Arkayaa markaa dhaqaala doona anigu, Cabdiqaadirow.
Haya.
In ninkaygii uu ila soo hadlay, wixii ku dhacay buu ii sheegay, wuu argagaxay. Xanuun waxaa kusoo booday naxdin ah oo uu maaragtay gebigiisuba la suuxayo. Gebigiisiiba waxay ka dhigeen yacni xanuun bayba u keeneen kale oo hadaladoodii iyo waxyaalihii uu ka filinayay waxbaba kamaba jiraanba, isagii baa wax laga doonayaa.
Haya.
Wuu ila soo hadlay, saasaa igu dhacday buu igu yidhi. Waxaan ku idhi de waa i maqli weyday, dhib ma laha, niyadda kheyr u sheeg. Waxaan arkay inuu aad u xanuunsanayo. Keliyihii baa dib u xanuunay. Cabdiqaadirow, physiotherapy baa loo diri jiray oo faaliga waa kii ku dhacay oo waxaas oo dhan oo dhakhtarkaas oo dhan oo hawshaas oo dhan baa loo sameyn jiray, wixii oo dhan ma jiraan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isaga maxaa ku celiyay laakiin? Ya. Haya.
Isaga wuxuu is yidhi dee keli baa laguu saarayaayo, wuxuu is yidhi dawa kaa kelidaa laguu soo saaro, maadaama labadii keliyoodba finish noqdeen, marna dhinacan laga qabtay, marna dhinacii kale laga qabtay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa isagii wuu istaraysay, wuu fikiray, wuxuu arkay inaan arxanba loo lahayne aniga laygu raadinayo, aniga oo naagtiisa inaan iyagana wax u qabto, isaga hadday gacanta ku hayaan aan iyaga wax u qabanayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkay wuu suuxi jiray, koomu geli jiray. Koomadaas hadduu doono dhowr cisho 2 cisho maalin ayuu ku jirayaa, wuu kasoo baxayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacay. Maanta dhan inaan kula sheekaystaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaan hadalkaaga iska dhegeystaan rabaa.
Inaa lillahi, muu dhimanayaa talow? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
15 saacadood oo isku bixis ah ayuu ila hadlayay. Marka cid ii soo gasho, marti baa ii timi, dad baa ii yimaaday, caruurtan wuxuu qabanaya, waan ku jirayaa xabiibi khadkee, orod wuxuu qabo. Wuu ila hadlayey, wuu ila hadlayey, waan iskala hadlayey, waan iskala hadlayey. Telefoonkii baan habeen bar bay aniga ii noqotay, subaxnimadii bay ahayd, maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan. Telefoonkii baan waxaan ku uri: "Xabiibi, iska seexo, niyadda khayr u sheeg, wax walba way dhammaanayaan. Anigu inamadaas beri horaan reerkiina ka quustay, laakiinse de adiga waa reerkaagii, waa dadkaagi, waa dhiiggaagi, waa walaalaha, waa faamiligaagii, lamana kala quusanayo, meela lama kala tegayo." Wuu iga tegay, telefoonkii buu iga dhigay, Cabdiqaadirow. Markaa Facebook ayuu iga soo wici jiray, mar WhatsAppka, mar Messengerka, marba meel baan iska wici jirnay, iskala hadli jirnay. 2 cisho waan waayay, mas Facebook ma jiro. Maxaa ninkii ku dhacay? Waan raadinayaa, maxaa talo ku dhacay? Marba waxbaan isku niyadda ku dhisanayaan leeyahay, may, wuu iska wuu fiican yahay, niyadda khayr u sheeg. Anigii warwar maxay. Cabdiqaadir 3 cisho maalinkuu iga maqnaa.
Inaa lillahi. Maxaad u malaynaysaa guys, maxaa dhacay? Bismillaah, la geerina way maqli leedahay, maxaa dhacay talow? Bismillaah. Hee.
Ayaa Facebooka uu igala soo hadlay, message iga soo qoray: "Macaanto, xabiibi, fiican tahay?" "Waan fiicanay, xabiibi." Message buu markaa ii soo qoray. Anigu qudheedu waan yar mashquulsanaa, Cabdiqaadir, oo xaamilaan ahay, waxaan 8 biloodan markaa ahay. Ayaa waxaa Facebookan sii dhex galayoo markaa inan baa isoo wacay ay isaga ilmaadeer ahaayeen, oo wuxuu leeyahay: "Walaalo, Allaha u naxariisto, waan dee ogahay maaragtay geerida kugu timi 3 cisho ka hor, inaan kuusoo tacsiyaday waan ka xumahay walaal qalbiye."
Yeah.
Waxaan leeyahay: "War ma waalan tahay? Istakfurala." Waxay soo wacday hooyadii, waxay igu leedahay: "Hooyo, miyaadan qof islaama ahayn? Miyaadan qof shahaadata ahayn? Miyaadan qof Ilaahay ka baqaya ahayn? Hooyooy, maxaad iigu soo sheegi weyday hebel geeridiisa? Wiilkaygi miyuunan ahayn? Miyaanan 9 bilood uurka ku jirin? Miyaanan 9 bilood uurka ku soo sidin? Miyaanan wallicin? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn?" Markaasaa waxaan leeyahay: "Hooyey, waa been. Hooyaa darwi la hadlayey, waa been." Marka guri baan rinjiyeynayay, Cabdiqaadir.
Markaasaan kaa dhex galay, waxay ahayd hooyaday bay ahayd waxay iisoo sheegaysay.
Haa, okay, hooyadaa iyo hooyadii maad kala sheegin. Markaasaa miyuuna wiilkaygii ahayn? Markaasaa waxaan ku idhi hooyo bal waa been, waa been hooyo, waa been, muu dhiman, muu dhiman, muu dhiman saan u lahaa. Cabdiqaadiroo guriga dhexdiisaan ka baxay. Muu dhiman, muu dhiman, muu dhiman. Orod gaadhigii baan ku waday. Maxaan ku idhi xoog ku waday, hayaa waan qaylinayaa, muu dhiman. Cabdiqaadiroo wiilkaa kalaa isna iiga soo tacsiday Facebooka. Wiilkan kale markuu iisoo tacsiyadaynayo halkan buu macaan iga soo leeyahay Facebooka. Macaan fiican tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa soo hadlaya idinla tahay markaa waa yaa majiiman baa Facebook ka soo hadlaya. Haya.
Cabdiqaadirow markaasaan muraaro dilaacay, markaasaan gebiga igiiba waxaa noqday marna wax qof si caadiya ah, qof mar waalan, qof mar waxba kala garanayn. Waan aad ban maaragtay hadaladii hadeer soo kiila hadlayay, maxaa dhacay, muu dhiman. Cabdiqaadir waxaa laisoo xaqiijiyey in 3 cisho ka hor la aasay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Bal ka waran waxaas. Yaa.
3 cisho ka hor in la aasay ba laisoo xaqiijiyey. Facebooka ninka macaan iiga soo qoraya waa walaalkii.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Geeridiisa iimuu soo sheegin ninkayga, geeridiisa cidi iima soo sheegin, macaana wuu ii soo qorayaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadiro waxaan ku iri ninkii baan la hadlay, waxaan ku iri ninkayga Facebookiisa ammaanaysii, noloshiisa ka bax, wuu dhintay, xaasid baa tahay. Horta intaan intaa ku odhan Cabdiqaadiro waan seexday intaana ninkaa la hadlin. Waxaan balanbalo, waxaan ooyay, waa iska gataati dhacay. Ninkii noole waa iska naseexanaya, waxna waa iska cunaya, waxna waa iska cabayaa, iska jiifsaday oo gamayo. Markaasaa ninkaygii ii yimi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi ma og tahay inaanan dhiman, in nolosha laygu aasay?
Laa xawla walaa quwata. Iyagaa dilay u malanaya. Haya.
Wuxuu yidhi maan dhiman xabiibi, maan dhiman, wallaahi maan dhiman, nolosha laygu aasay, anoo naf igu jirta godka laygu riday, sidaa ula soco.
Innaa lillaahi wa innaa Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir maan aaminin markaanu dhintay. Ninkii baa marba Facebook iga soo wacaya. Markaasa waxaan ku idhi ninkaygii noloshaad ku aastay, isagoo nool baad aastay, walaalow noloshayda ka bax, Facebooka ninkayga iskaga bax, amaanisii, Ilaahay ka baq, ninkaygii baad nolosha ku aastay, idaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow markaa haddaan sidaa u seexday wuu ii imanayaa, caruurtu igala hadlayaa. Inan Cabdiqaadir maalinkuu 29 cisho mootanaa ayaan dhalay wiil.
Haya.
Wiilka magaca aan u bixinayo waa u wada bixinayo, magaca anaga isla qaadanay. Waxaan ku idhi xabi wiil baan sidaa. Wuxuu igu lahaa maalintuu 15-ka saacadood ila hadlayo, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa xabiibi wiilkaa hebel baa la yidhaahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan isku nimaadno, isaga unbaanan arag hadeer, shanta carruur kale waan arkay, Ilaahay caruurteeda nabad ha igu keeno, Ilaahay adiga nabad ha igu kaa keeno, Ilaahay caafimaad ha igu kin keeno, inaan idinla noolaadaan rabaa, inaan idinla joogaan rabaa, inaan waxaan rabaa caruurtayda aan la midoobo, inaan caruurtayda wax badan aan u qaban kari waaye aan u qabto, intaan u qabtay in ka badan inaan u qabto ayaan doonayaa.
Yaa la markaa.
Odaygayga maalinkan kuleeyahay 15 saacadood buu ila hadlayay xidhiidha, caruurta bes buu igala hadlayay, magaca inanka dhalan doono igala hadlay, u bixinayay, wax kastuu igala hadlayay. Cabdiqaadirow maalinkii 29 cisho aan u mootanaa ninkaygu uu inankaygu dhashay, magacii baan u bixiyey.
Magacii markaan u bixiyey habeen igama tago ilmaha Cabdiqaadir. Habeenkii markaan sidaa u jiifsado uu ii imaanayaa, wuxuu leeyahay: "Ma ogtahay nolosha laygu duugay? Anoo nool in lay duugay ma ogtahay, xabiibi?"
Wallaahi isagoo nool baa ninkaa la duugay san aaminsanay kule ani ku soco ogaaso.
In nolosha
Waa ku socoga.
Horta soo tug. In nolosha laygu duugay ma ogtahay, xabiibi? Inaan ma aragtay, laakiin inaana dhiman ma ogtahay? Inaan tii Ilaahay imaana lay duugay ma ogtahay? Anaan dhiman. Ilmaha sidan samee, ilmaha wax sii, caruurta sidaa u hay, waa kan. Markaasaan waxaan ku dhigayaa, Faadimo, waxaan leeyahay: "Ha iga tegin, waan ku baryayaa, ha iga tegin, ha iga dhaqaaqin." Markaasuu odhanaya: "May, anigaanoo nool baa lay duugay." Habeen caruurtu ila haynayaa, ilmaha iyo kan sidan samee, kan kale saa u samee, inan deblaayo sidaa u samee, inanka sidaa u samee.
Haye.
Magacii aan kugu u bixi ma u bixisay? Habeen oo dhan waxaan ku wada sheekaysananaa riyada. Habeen uu riyada iiga maqan yahay ilaa abtinow ma jirto, Faadmoy.
Haye.
Waxaa dhacday, Faadmoy, wuxuu sameeyey markaa anigu iska joogay oo maxaan ku dhahdaa halkii baan iska joogay. Inankaygu maalinku haddana hadday Faadmoy adkaanasaaye, inankaygu maalintuu 4 bilood jiray, 3 bilood uu ninkaygu mootay, 4 bilood mootay, inankayguna 3 bilood jiray, saasaan filayaa ayaa haa 3 bilood markaan u mulanaa.
Ha.
Ninkaygu markaa 4 buu mootan yahay, inankayguna 3 buu u jiraa. Waxaa dhacday, Faadumooy, waxaa jooga magaalada oo ila jooga naago ay hooyaday habrowdaaga yihiin oo saddex ah oo in badan joogay iyo wanaag waa islaamo waaweyn, in badan bay joogaan.
Haye.
Mid ka mid a ii yeedhay, mid ka mida markaa weligeed ilmo may dhalin.
Haye. Haye.
Mid ka mid a ii yeedhay, midna saddex caruur ay haysataa
Haye.
oo saddex intay dhashay dib umay dhalin. Laakiin mida weligeed waxba may dhalin.
Haye.
Waxay igu tiri: "Habaryare, ii waran, ma fiican tahay? Sidee tahay, habaryar?" "Waan iska fiicanahay, Faadumooy. Ninkaygaas jacaylkaygaan ku guuleysan waayey, aan nolol adag intaan soo wada marnay, tii fiicneed markaan soo galay iga dhintay. Maan 24 saac ka fikiraya, markaa aan ka ooyayaa oo ka murugeysanahay, oo habeen iyo maalin oohin bay ii tahay, habeen iyo maalin murug bay ii tahay, oo habeenkii oo dhan buu riya igula sheekeysanayaa, maalintii oo dhanna waan ooyayaa markaa."
Dhowr walaalo. Haye.
Faadumay, waxaa dhacday markaa gabadhaasaa ii yeedhay, habaryartay, waxay igu tiri: "Idhegeyso, gabadh yar baa tahay, lix caruuraad haysataa, jacaylkaaga waad ku guuldareysatay oo uu kaa dhintay, Allah u naxariisto.
Ha.
Waxaan rabaa makaanka isii."
Ala. Makaanka isii ah.
Haa, makaankaagaa rabaa.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Waxaan ku uri weligay waxa may dhalin. Waxaan ku uri: "Subxaan Allah, makaankayga anoo dhintayna bixin maayo, anoo noolna bixin maayo." Mar dambana kelmadda ha ii celin, habaryare. Markaa Faadumay, tii labaad baa ii timi.
Islaantu ma bilaa makaan bay ahayd iyadu?
Haa, makaankii baa laga saaray.
Haa, cudur baa ku dhaca markaasaa laga saaray, way jiraan dad saas. Haye.
Midii labaad baa ii timi, waxay igu tiri: "Habaryare, lix baad dhashay, caruurna uma baahnida, ukuma haysi haddana."
Ala. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ta kalena caruur may dhalin.
Midina saddex bay haysataa, midna waxba may dhalin.
Ukumaha makaanka ku jira ee awlaadda sameeya isii.
Haa, ugxanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba qumayooyin. Haye.
Faadumo, markaan ku iri ukunana siin maayo, ukuna bixin maayo, makaana bixin maayo, waan anfariiray, wadanka waan ku cusubahay, dadkayagaa iigu dhow, waa ehelkaygii.
Gebigayguba habeen iyo maalin ninkayga baan ka fakerayaa. Gebigayguba waxaan ahay qof yacni aan isleeyahay maxaa dadkan madaa laguu soo diray. Adumooy waxbayaan hadalkuugu daalinine halkanay ka boodayoo anigu markaa gabadh iska salaad badan, mar walba tukataa, mar walba ninkeeda u ducaysaa, meel walba meel kasta masaajidkan meel ka daawada la dhisayaba lacag baan ugu daraa, ceelka la qodiyo lacag baan ugu daraa, wixii la sameynaya kheyr la oo dhan lacag baan ugu daraa.
Haye.
Waxaan is idhahdaa sadaqooyin baan u bixiyaa, ninkaygaan u duceeyaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waan u duceeyaa, habeen iyo maalin waan tukadaa, habeen iyo maalin waan soomaa, isagaan u duceeyaa.
Maasha Allah.
Markasta waxaan ku rahdaa jacaylkaaga inaan wada noolaano, nolol qurux badan qaadano, kumaan guuleysan.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii jannada ku guuleysta ee aakhiro mar labaad isku guuleysta jacaylkooda Allah inaga dhigo. Waxay tageen Suudaan bay tageen, sixir bay iisoo sameeyeen.
Haye.
Faadumay, hadday si toos haddaba waad kaanasaa. Ehelka iyagaa dad iigu dhow, iyagaa dadkaygiiya, iyagaa faamligaygiiya.
Haye. Haye.
Gabadh murugaysan baan ahay, mar walba emotional baan ahay, mar walba waan dhibaataysanahay, mar walba waan ooyayaa.
Haye. Haye. Haye.
Dhibaata ima hayso, laakiin murug bay haysa, murug adduun baa ii dhan.
Haye.
Faadumooy, waxay igula dagaalameen sixir. Caruurtii baa la sixray, caruurtii baa la cabsiiyey. Marka aniga sixirka sidii layla rabay wuu ii qaban waayey, maadaama mar walba gabadh aad u salaad badanahay, mar walba aad gabadh ninkeeda ugu ducaynasaanahay, mar walba weyse qabo, mar walba Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna ku dhow.
Haye. Mhm. Acuudu billaahi min shaydaani rajiim. Haye.
Faadumay, caruurtii baa layga naanaabiyey. Saddex weeyaan, saddexdooda saddex dumaraa kala dhalay oo walaalo ah ilaa hooyaday.
Haye. Haye.
Faadumay, waxaa loo kala tartamaya qaar ukumahay rabaan, qaar ugxantay rabtaa, midi ugxantay rabtaa, midi waxay rabtaa caruurta.
Haye.
Horta caruurta waa la isku haystaa. Waxay leeyihiin markaan saa samayno oo laga qaado, aan waallo, aan balabalino, caruurta anaa qaadanaya, mayaanaa qaadanay, mayaan kala qaybsano. Waa la isku haystaa horta carruurta saddexdooda, waa kow.
Haye.
Midna waxay leedahay markaan sixir ku dhaandhaamiyo waxaan kala baxayaa makaanka. Midna waxay tiri ukumaha rabaa inaan laygu soo beero, Turki baan geynayaa. Markaasaan qof walba dee wuu tashaday, wuxuu iga rabay buu tashaday, waana la kala qaybsaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani. Markan oo kale islaamu waxay odhan jireen maqashayo ka dhegan ku soco.
Faadumay, halkan markay maraso oo maxaan ku dhahdaa nala kala qaybsaday oo qof walba siduu doonayay dee uu niyadiisa ku jiro isle waa kuu qabsoomaysaa.
Mm. Ah.
Sixir baa nalala beegsaday, sixir baa nalagu baabiiyey caruurtaydii. Horta aniga waxaa layga soo dhigay, anigu markaa ma fahansani dadka waxaan oo dhan igu sameynaya inay iyaga yihiin.
Mm. Haye.
Ma fahansani, daacad baan ahay.
Haye.
Waxa laygu leeyahay ciyaal horta wax waalan baa layga soo qaaday.
Mhm.
Qof gabadh waalan baa layga soo qaaday. Gabadh mar walba maxaan ku dhahdaa ninkeedii baa ka dhintay. Waxay soo qortay bahal warqado intaa dhar leg dhakhtarka. Ninkeedii baa ka dhintay, caruurteeda way dishaa, caruurteeda xataa waxay ku samaysaa, way kufsataa gabadhani.
Mm. Mm.
Xataa
Inamada yaryar bay kufsataa?
Gabdhaha, caruurtabaa gabdhaha
Gabdhaha.
way kufsataa, waxaabay ku samaysaa, way abiyuustaa, way dhibaataysaa, way xanuunsan tahay, way waalan tahay, ninkeedii baa ka dhintay. Marka waxay doonto ayay caruurtan ku samayn kartaa. Caruurtan waxaan rabnaa, maadaaman habaryarteeda ahay, faamiligeeda ahay, inaan horta bal caruurtan aan kasoo kaxayno, in maaragtayadi dhakhtar caruurtan way dhibaataysan yihiin, in caruurtan la badbaadiyaan u baahannahay. Dee wakaa.
Tani adkaatay, way dhaaftay. Markaa inantu miyay carruurta miyay gacan may saari jirtay markay caruurtu sixirka de kolley carruur kulul bay noqonayaan, dabeecaddii baa isbedelaysaa, caafimaadkoodii. Miyay gacanta miyay saari jirtay, ma dili jirtay walaal?
May, weligeed may dilin, weligay maan dilin.
Okay.
Aniga tobigii ka baxay. Weligay caruurteyda maan dilin.
Waa.
Caruurteyda weligay dhibaato kastaan la soo maray, xataa weligay gacan uma qaadin. Quruxdooda waad yaabasaa. Haddii dhakhtar iminkada inta la geeyo la baaro, wax laga helayaa ma jirto.
Haye.
Dharbaaxo weligay kumaan dhufan ilmahayga. Caruurii degan bay ahaayeen, caruur basar lay ahaayeen, caruur hooyo iyo aaba soo wada korsaday ahaayeen, caruur aan kaadideyda u soo cabay, Faadumoyn, sidee u soo korsaday, si adag u soo korsaday bay ahaayeen.
Waay. Waraaqihii bay soo sameeyeen.
Gabadhaasi Gabadhaasi waraqadii way soo sameysay, looyar baa la soo qabtay. Looyarka waxay soo saxeexday oo la iiga saxeexay aniga xataa inaan iyada mooyaan qof kale oo maaragtay u turjumaya iyada jirin. Anigu afka xataa si fiican uma aqaan. Sidaa markaan u imi ninkayga xidhnaa waan iska shaqshaqayn jiray, waan shaqayn jiray, xataa afkan intaa maaragtay biyaha lagu cabee ee lagu socsocda mooyaane wax kale ma aqaan.
Ah.
Sheekadu hadday xakamad iyo boolis iyo howlo noqoto midh ma garanayo.
Waay.
Faadumooy, waxaa la sameeyey markaa waxaa la soo sameeyey, waxaa la yidhi waxaa layga saxeexay iyada mooyaan qof kale inaan kuu turjumi karin. Waa kow, saxeex waa ku dhufta.
Waay.
Caruurtii waa layga kaxeeyey oo iyadaa lagu wareejiyey, waa labo.
Haye.
Marka ay ii turjumayso waxaa layga qorayaa wax kastoo afkayga ka soo baxa waa la qorayaa. Waxa afkayga ka soo baxa lama qoraya, waxay ku turjunto oo kastaa la qorayaa.
Waay.
Waxaa la qorayaa, Faadumooy, waxaa lagu yidhaahdaa caruurteeda, caruurtaada miyaad kufsataa oo sidaa miyaad ku samaysaa?
Mhm.
Markaasay odhanaysaa yes, haabay tiri, sababta oo ah ninkayga bay ka dhintay.
Acuudu billaahi mina shaytaani
Jawaabtii iyo su-aashii wixiiba iyadaa samaynaysa.
Haye.
Wax fiican ma garanayo oo afkii ma garanayo. Wax walba yes, iyada qof aan ahayn inuu kuu turjumo miyaad rabtaa? Maya, iyadaan rabaa, iyada keliyaan rabaa. Haa. Sheekadii way sii dheeraatay, Faadumo, bilay socotay. Booliskii markaa caruurtiiba mar ayaa maaragtay caruurtiibay meelaha ciyaaraha geeyaan, caruurtiibay bahalkiyeeyeen, caruurtiibay wax ku shubtay, caruurtiibaa wax ayadu tiraahdo bis bay qaataan.
Labaad.
Ilaan waa carruur marka hore sixir la beegsaday.
Waay. Waay.
Caruurtii booliska waraysta. Boolisku maanta waxay yidhahdeen way qorayaan caruurtu. Berri bay waraystaan, hadal kaley sheegaan.
Haye.
Saa dambaa la waraystaa, hadal kaley sheegaan. Waa lagu soo noqdaa, mid kaley sheegaan. Boolisku wuxuu yidhi waxbaa khaldan.
Waay.
Waxbaa khaldan, waxa khaldan inay soo baxaan baa rabnaa, ku degdegi mayno, caruurtan aan kaxayno, aan soo baadhna marka hore iyaga.
Alla Ilaahay u badbaadi oo islaantaa ka shif qumayada ah. War aaminta caawtan adkaati way dhaaftay. Ku soco.
Waayahay, aniga caruurteydii waa laga kaxeeyey, il laygama saaro, il layma saaro.
Waay.
Il carruurta layma saaro.
Waay.
Islaantaasaa kaxaysatay. Caruurtii baa la kaxeeyey, caruurtii baa jirhkoodii la baadhay, caruurtii baa meel walba laga baadhay. Waxaa la caruurtan 100% waa carruur caafimaad qabta.
Haye.
Dushooda marka la eegana waa carruur si qurux badan loo soo koriyey.
Maasha Allah. Waay.
Booliska wuxuu go'aan ku gaaray in carruurta hooyadood la siiyo.
Waay.
Markaan damca inaan carruurta soo kaxaysto bay tiri hayaay, war naagtu way xanuunsanaysaa, war ninkeedii baa ka dhintay. Booliskii bay u hanjabtay, waxay tiri wixii ku dhaca ilmaha waa adiga korkaaga, ha kaxaysato wixii ku dhaca. Booliskii wuu baqay, wuxuu is yidhi haddii ilmahan wax ku dhacaan dee adaa baxarka ku jira.
Ha. Haye.
Waxaa ii soo baxay nin adeerkay, Faadimoy. Waxay kaloo samaysay gaadhigaygii aan watay aan ku soconayay.
Haye. Ha. Haye.
Mashiinka way iga duqay, sonkor bay igaga shubtay, wuu duqoobay. Way iga xumaysay.
Sonkor bay ku shubtay ah.
Haa. Gaadhigaan ku soconayay way iga xumaysay, waa kow.
Sonkorku ku qara. Haye.
Moobilkaygii waxay iga xumaysay inaanan dhaantada isticmaali karinba
Haye.
oo si ay u gashay garan maayo, gebigayguba waa ka xidhay.
Dhaatadii bay ka xidhay. Haye.
Guriga markaan imaado unbuu internetka igu shaqaynaya moobilkayga.
Mm.
Inta aan meelaha marayo gaadhigii wixiiba iga xumaa, dee meel aan marayaa ma jirto. Noloshii adkaatay, caruurtii guri madow baan saa u dhex fadhiya. Habeenkiina ninkaygaasaa riyada igu yimaada, niyadda ii dhisa.
Soo saar walaahi. Walaahi marxalad adag bay ahayd.
Waxay samaysay Nin adeerkaya oo horta habeenkii markaan arkay inay xaaladdu xun tahay, wax walba aynan ii shaqayn, moobilka ii shaqayn, lacag haysan ma shaqeeyo. Waxaa dhacday inaan internetka intaan furtay aan miidiyaha ka qayliyey: waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, war ha layga soo gaadhooy, 3 cashaa ka dhiman, carruurta waa la qaadanaya 3 casho kadib waxaan leeyahay maxakamad.
Mhm. Waqtigaas waa imisadii markaa?
Waa hadda 2000, waa 2020-gii.
Okay. Waa.
Waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa muslimey, soomaaliyey, waryaa i caawiyay, war islaamatihiiney, war halkaasaan joogayey, war adareyskayga wakaasey, war ma haysto, war gaari ma haysto, war adduun ma haysto, war lacag ma haysto, war moobil ma haysto, war internet ma haysto, war i caawiyay, soo gaadhay yaa islaama.
Waa.
Faadumoy way soo carartayoo waxay aragtay inaan wixii qof walba horta social media wuxuu ku fiican yahay qof walba wuu qaadanaya, markaa wuu sheergaraysanaya, qof walba qofka ugu dhow buu markaa u sheergaraynaya oo wixii wax laga saari kara markiiba ma aha.
Ilaahow caawi. Haa. U sheergareyn. Mhm.
Waxay samaysay horta way soo carartay, internetkii bay jartay gam.
Hay.
Internetkii markay jartay waxay gashay daatadeedii, waxay gashay emailkaygii, Facebookaygii, waxaygii wixiiba wala wareegtay.
Waa.
Waxay damacday inay wax ka saarsaarto, ka dhilgarayso, laakiin dee dadkii way wada qaateen
Waa.
oo waxba kama qaban karto.
Waa.
Faadumoy waxay samaysay markaa dadkii guriga hortiisa iskugu yimaadeen.
Hay.
Hadday looyara tahay Soomaali, hadday social tahay, hadday tahay dad kastoo wax qabta communitygii, dadkii meesha iskugu yimaadeen.
Hay.
Waxay yidhaahdeen gabadheena caawinaa rabnaa 3 cisho kadib maxkamadeedii warqadihii maxkamad dadkan inay caawiyaan. Marka nin adeerkaya oo professora oo ayaa jira oo igu waan ku caawinayaa oo booliska la hadlay, wax walba la hadlay.
Hay. Hay.
Dadkani informationkaygii, waraaqahaygii islaantan baa haysatee, iyagu waxay ogyihiin male, aniguna waxaan ogahay male, dadkan la mid ahay.
Hay. Hay.
Islaantaas waxay iga qorto iyo waxay iga saxeexda mooyaane wax kale oo jiraa ma jiraan, waxaan kale oon ogahay male.
Waa.
Dadkii markiiba iyadii bay ka shakeeyeen, waxay yidhaahdeen gabadhan maxay u diidan tahay, maamadani maxay u diidan tahay in ay looyarkii nala kuloosiiso, inay waraaqihii noo soo saarto, inaan de maxkamadan kuu raacna, inaan ku caawinaan diyaar u nahaye, sababta ay wax walba noogu diidaysa maxay tahay lahada.
Mm. Waa.
Adeerkay dadkii waa la hadleen, qasab baan kaga soo qaaday waraaqihii, wax waliba waxaa la ogaaday in iyadu ka dambayso. Naagtan way waalan tahay baa u soo baxday, naagtan way waalan tahay, ninkeedii baa ka dhintay, carruurta way baalkiyeysaa, dembiga dhanba iyadaa dusha ka saaraysa, ee waxay caruurtan gaala ku haysataba maba lahaba.
Allahu akbar. Ilaahay baa kashifay. Waa.
Horta markiiba soomaalidii baa ii kacday, horta gaari baa la ii iibiyey, markiiba gaari weliba aad u qaaliya la iibiyey, moobil cusub oo qaaliya la ii keenay, lacag baa la ii keenay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adeerkay baa caruurtii la wareegay.
Maasha Allah.
Adeerkay baa yidhi caruurtan inta ay maxkamaddu ama u diidayso ama u ogolaanayso aniga ahaynaya, kumeel gaadh baa loo baahan yahay. Adeerkay baa gurigiisa geystay.
Mm.
Sidaa ku hari mayse Faahdo mooye, maxkamadii carruurta sidii horta lagaga qaaday, adeerkii baa lagu wareejiyey, haddana maxkamadda baan leeyahay.
Mm.
Faadumooy caruurtii intay iimayladoodii dhex gashay
Hee.
ayay maxaan ku dhahay maxkamadda u dirsadaan, booliska u dirsadaan, waana la dhibaateeyaa, abuse baanu ku noolnahay, ma rabno inaan halkan joogno, adeer odaygan ma rabno inaan ninkalna joogno, waa kan bababababa, waa afarta hablood waaweyn.
Ilaahay taasay cuqubo kugu rid. Oo naarta Fircoon kula seexi. Waay.
Caruurtii booliskii baa wareeray, booliska xataa way wareerisay naagtani. Booliskii baa caruurtii u yimaaday, idinka miyaa saa sameeyey? Mayana, anigu maxkamadda goormaa la hadala.
Waay.
Caruurtii waa la kaxeeyey, booliska waa kaxeeyey, gaala loo geeyey. Marka laba wiil iyo afar hablood weeye, labadii wiil mooyaane afarta hablood ee iimayladooda lagu shaqaysanayo ay haysato.
Waay. Waay.
Caruurta markay maxkamad leeyihiin, marka la doonayo in la ii keeno oo maxkamad leeyihiin, anigu ma arko ilaa ima saara carruurta labadaa. Horta afartaasi way tageen oo gaalaa la wareegtay, oo marba guri baa la geeyaa, marba guri baa la geeyaa, shantii cishaba guri baa la geeyaa, Faadumo.
Bal maxay caruurtaa yaryar galabsaday iyo hooyadaa la kala tuuray?
Markaan halkaa guri madow saa u dhex fadhiyo 6 bilood, nin reerka ka dhashay, reer ninkayga reerkooda ah ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso in adeer, caruurtan waxay u baahan yihiin faamili adag, hooyii aabbo adag bay u baahan yihiin. Caruurta in adeerkay baa dhalay, carruurta waa inaan soo dhiciya, gaalada waa inaan ka soo dhiciya, waa inaan mas'uul noqdaa, waa inaan dhahdaa anaa aabahood ah, anaa gabadhan qaba, waa inaan ku guursado, waa inaan caruurtan aan dee gaalada ka soo wada dhicino, family adag, waa inaan guri kuu koreeyo weyn, qof yacni maaragtay reer meel ka soo jeeda waa inaan noqonaa oo maaragtay gaaladan iyo caruurtan aan ka soo dhicinaa."
Waa ay ninku markaa?
Waa ninkayga reerkooga.
Oo Maraykan jooga tago.
Reer Qatar U Maraykan jooga.
Haye.
Wuxuu yidhi reer nin gaaladii markaa afarta caruura, afarta gabdhood waxaa la tagtay gaalo, labadii caruura ee wiil bay adeerkay ii hayaa, gacantooda ku jirta.
Mhm.
Ninkaasi marka wuxuu igu yidhi: "Guri baan kareynaynaa, xagga maaragtay dowladdan iska guursanaynaa, ilmahaasaan soo dhicinayaa, ilmahan adeer baan u ahay, arrintu way xun tahay, caruurtu hadday dabaqabasho leedahay, arrintaasaan doonaya inaan galo, inaan ku guursadana waan rabaa."
Haye, adkaate wallah. Dad baa soo qoray xitaa sheekadan waa ogeyn.
Waa run.
Marka dumar badan oo ooyaya haddaad aragtaan weligiin dhibaataa jirta. Bal dhibaatada inantaas iyo hooyadood iyo carruurta loo kala geysan, Ilahay baan ku dhaariy, ka warraba. Weli waa dadkeedii. Yaa haye.
Waa runta Umu Sakariya. Waxaa dhacday markaa halkiibay maaragtay ninkii haye baan iska idhi, maadaamaan caruurtaydii ay maqan yihiin oo qofkii yidhaahdo waxbaan kuu qabanaa, haye baan odhanayaa, oo hooyaanahay oo guri madow baan fadhiyaa, lix baan haystay, lixdiiba waa iga tegay, ninkaygii waa iga dhintay. Habeenkii riyadu iigu yimaada igula sheekaystaa, niyadda khayr u sheeg buu dhahaa, wax kastoo ii maaragtay halkaasuu imaaweeliyaa habeenoo dhan, maalinoo habeenoo dhanna ninkaygan riyada igula jooga, Cabdiqaadir, oo maalintiina waan ooyayaa iyo waxyaalihii habeenkii odaygaygu igu lahaa oo dhan baan ka ooyayaa. Alxamdulilah, gurigaas madow waan dhex fadhiyey. Ninkaasaa sidaa igu yidhi, si yacni ma jeclaan karo oo ma odhan karo nin ahaan baan u rabay, laakiin markii igu yidhi ninka cidoodaan ahay, caruurtaan raba inaan soo dhiciyo, family baa loo baahan yahay isku duuban, guri baan u kareynayaa, waxaan is idhi Allailehe waa nin wanaagsan, intaan uu samaynayaa. Hooyada iyo aabahay nambarkooda markiiba u sheegay, meherkiiba dhib laygu siiyey xagga dowladda wax kasta. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii sidaan rabay wuu noqon waayey. Liyey oo dhanba been bay ahaayeen. Dantiisu waxay ahayd inuu aniga una helo, aan naagu noqdo, waana u noqday, wuuna i helay lugooyo, uurna weliba wuu ii yeelay.
Siduu kula noolaa markaa ninkaas?
Waxyaalihii ii ballan qaaday oo dhan been bay noqdeen iyo beriya saa dambe.
Haye.
Aniga waqti baa igu socda, carruur baa iga maqan, dadkii dadka iigu dhowaa ee noloshayda oo dhan gacanta ka saaray, ee saxiixyada iga qaatay, ee turjumaanka ii ahaa, ee looyarka ii qabtay, dadka cadowgaygu ahba dadka iigu dhow bay marka ahaayeen. Marka waxaan ku idhi ninkii, waxaan ku idhi: "Walaalow, ehelkayga oo ila goynaya ayaan qof kale aaminay, adigana inaan ku aamino qalad bay igu ahayd yeelkadeedee. Walaalow, anigu kuma rabo kumana doonayo, waxna ha ii qabanin, Ilaahay baa iga filan." Maxaan ku idhaahdaa, qaladna waxay igu ahayd wax ii qoran nin kastay ahayd inaan ku aamino, inagu kala wad, Cabdiqaadir, weliba anigoo uur leh.
Haye.
Markiiba waan iska barqabtay, waan iskaga tegay.
Haye.
Waxaa noqday aniga dhan derbi jiif, aan habeenba meel hooyata, guri haysan, nolol haysan, shaqaysan karin, caruurteedii ka tagtay cidla weliba iyo walac.